Dastuurkii 2012 taariikhda dasaatiirta Soomaalida ee jiro ka mid yahay, archiveska noo oolaya.
Madaxweynaha wuxuu tolanayaa shaar Isaga uu mar labaad kula soo noqon lahay.
Shaarkiisa.
Shaariga dhuft shaariga.
Eeddaas aaday u xoogan tahay. Madaxweyne kastoo horena waa lagu soo eedeeyey. Shaarkaaga maa tolanaysaa?
Dana shisheeye oo Soomaaliya meesha in lagu haayo rabaa ayaa jira. Waa wadnaa baaritaano waaweynaa noo socdo, maalinteedaan soo bandhigi doonaa iyaga iyo dadka u shaqeeya gudaha joogaba.
Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Ma laga baaqsan kara dagaalkaas?
Annaga iyo Shabaab dagaalaan wada galnay, dagaalkaasi waa socdaa. Waa afka qalaad waxaa lagu yidhahdo the war, waa socdaa, ma dhammaanin. Xalayuu socday, subaxan waa socdaa.
Odaga Donald Trump oo Maraykanka xukuma ilaa 40 jeer ka badan oo speech uu jeediyey uu Soomaalida ku hadal uga sheegay. Horta dee oday oday loo waayay waxay dhahaan waa mashaakile. Ma arrinkaasi ma wuxuu ku egyahay gudaha Maraykanka keliya iyo dee waxa Maraykanka ka dhex jiro, mise xiriirka labada dowladoodna wuu saameeyey? Maxaad se uga aamusantihiin odaga aad wax nooga dhihi laadihin?
Meeshaas mudaaraad kama jirin, fowdo bilowgeeday ahayd. Hantida dadka ee amniga helay ee bannaanka soo wada dhigtay waxooda in la carqaladeeyo, la dhaco, la boobay ahayd, waana ka diidnay.
Laakiin madaxweynehu waxaa lagugu eedeeyey, madaxweynaha wuxuu ka dhex arkay dastuurka hal sano oo muddo kororsi ah.
Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore.
Eed badanaa jirto lagugu eedeynayo oo mucaaradka si toosaba ay u yidhaahdaan oo la dhaho madaxweynaha dhulkii uu iibsanaya. Maxaa uga jawaabaysaa?
Ninkan odaga ah ee Jubbaland joogan anaga doorashadiisa maba aqoonsanin, mana aqoonsanin, ma aqoonsanin. Isaguna madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanin. Maalin dhaweeto halkaan uu yimid.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Applicationka Bulsha Development Bank waxaad ka helaysaa adeegyo bangi oo casri ah oo ka duwan kuwii hore, sida furashada akoon bangi oo degdeg ah, dirista iyo helista lacagaha si sahlan, la socodka haraaga xisaabtaada, la socodka dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, maaraynta xisaabtaada dhowr taabasho oo keliya.
Kulanti wacan, kusoo dhowaada Miisaan Podcast. Xalqadan waxaa marti inoogu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka sida caadiga ahayd waxaa soo wada jeedinaya anigoo Cali Nuur Salaad ah iyo Xuseen Cabdi Aadan oo si talantaaliya aan su'aalaha u wada weydiin doono. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga. Kusoo dhowow Miisaan Podcast oo Dawan ka imaanayo.
Mahadsantiin, soo dhawaada.
Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan horan u bilaabeynaa su-aalahena, waan dhex galaynaa. Su-aasha ugu horeysaan rabna inaan ku weydiino waxaa weeyaan, toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Ma laga baaqsan kara dagaalkaas? Dowladduse markay hadashay waxay eedda dusha uga tuurtay cadow dibadda ah oo gacmo shisheeye ayaa ku jira ayay tiri. Waa kay cadowgaas?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka hore ka dowladda ahaan, ka madaxweyne ahaan, aad iyo aad ayaan uga xunnahay wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka caasimadda degan qulubtooda iyo dhagahooda iyo indhahooda iyo khalqal gelinayo. Marka xiga, waa la ogyahay muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay magaaladan xagga amniga wixii laga qabtay, dadaaladii laga sameeyey, horumarka laga sameeyey. Ma dhicin in uu qof Soomaali ah uu dhibaato ay kasoo gaarto. Nasiib daro, dhaqan horay horay Soomaalida oo laga soo guuray oo ahaa in siyaasadda lagu raadiyo xoog ayaa niman saaxiibadeena ay isku dayeen. In badanaana ka hor joognay, ka waaninayna, ka celinayna online. War siyaasadda haddaa rabtaan, Miiska soo fadhiista, aan ka wada hadalno, annagoo mabaadida ama aragtida aan ku wada hadlaynahay ay tahay ama xayndaabka dhexdiisa aan ku wada hadlaynahay uu yahay Soomaaliya danaheeda siday hore ugu soco lahayd, meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd. Ma raba details inaan gala, laakiin nimankaayo annaga waxaan isku haysano oon ku kala duwannahay aragti siyaasadeed maaha. Soomaaliya hore ha u socoto, horumar ha samayso, dhinaca siyaasadda ah, dhinaca dimuqraadiyadda ah, dhinaca amniga ah. Nasiib darro, nimankaasi waa diideen arrintaas. Waxay ku adkaysteen Soomaaliya meesha ay joogto ha joogto, dastuurka kumeel gaar ha ahaado, doorashadu mid dadban ha ahaato, maxaan ku raha, dalka xisbiya yaanu yeelanin, siyaasadda ha qofaysnaato oo siyaasadda yaanan institution siyaasadeed dhexdooda yaanan siyaasadda dalka lagu maamulin. Inahaasna dee inta goorol kasoo kulannay, kasoo fadhiisanay, kasoo shirnay, qaarkood meelo fogfog iyo dibadda ayagoo jira ka marti qaadnay, ka keennay, waad garanaysaan. 2023 ilaa maanta nimankaas mucaaradka inay yihiin sheeganayo waxaan ka weynay in ay noo keenaan aragti siyaasadeed oo aan ka doodno waxa ay rabaan Soomaaliyada ay arkaan, sida ay rabaan Soomaaliyaas quruxda badan ay arkaan lagu gaarayo, in ay marna soo miiska soo saaraan. Waxaan ahayn waan diidannahay, ma ogolin, waa ka soo horjeednaa, muxuu ahay, waqtigeedii lama gaarin, lama yeeli karo, lagama waxayn karo. Marka tanna tii ugu horreysa ma aha, si adigu sheegta. Unfortunately waa siyaasaddii. Laakiin nimankan shalay marka cunaqabateynta la qaadayo waxay lahaa cunaqabateynta yaan la qaadin, waa islaaynaynaa, hubaa dalka kusoo qulqulaayo. Maalintii deynta la cafinayo waxay lahaa maya, deynta yaan la cafinin, dowladdaana deynmo badanay qaadanay, dalkay ay muxuu deyn gelinay. Hadda markii aan isku nimidayna warqado dhaadheer u qoran cid kasta oo Soomaaliya kaalmeynaysa ina kaalmayaan la siina Soomaaliya. On the record waa qoran tahay, waa la garanaya, official waa World Bank warqaday u qoreenaa la yaqaanaa meel walba. Marka nimanka saaxiibaday ah hal ciladay qabaan, waana ka waaninay, waana ka waansoobi waayeen: siyaasadda qofaysan iska dhaafa. Qof aniga nin la yidhaaho keligiis ah, institution aan ogoleyn, yacni xataa urur aan ogoleyn, wax ka dhexeeya nimankaas oo ay leeyihiin oo institution siyaasadeed ah oo responsibility lagu qaday. Adduunyada waxaa lagu hadlaa, hadday private tahay, hadday public tahayba, waxa doodaa ee isqabsadahay waa inay noqdaan legal entity, shakhsiyad qaanuuniya waa inay jirtaa oo lagula xisaabtamo, asna dad ku xisaabtamo. Unfortunately nimankan waxaan ka dhaadhici weyne, war markaa institution noqotaan ood xisbi noqotaan, codkiina xoogow yeelana, koro u kaco, cod sharciyeysana helay. Laakiin jasiiran fadhiyaan ka qayliyaa ba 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 ka dhahaa, sharciyadna ku siimayso, codna ku siimayso. Marka waa niman fahmi waaye. Siyaasadda kaliya ma diidana, tallaabo kastoo dalkan hore loogu qaadayo diidan yihiin. Magaaladan argaxisaa lagala diriraa, waa la nidaaminaa, meelahay ku dhuuntaana la baabi'inaa, magaalada dib u habeynaa lagu soo diila ma ogola. Hal wax ay ogol yihiin nimankaas caawa hadda aad soo heshaan oo aan ahayn diidmo. Marka nimankaa maalin dhaweed marka wixii dhacay waxay ahayd nimankii waray joogtay, jasiiray joogtay, wadahadal aan sugna, madaxtooyadaan ku shirnay, dibaddaan ku shirnay, guryahoodaan ugu tagnay, meel kastaan waxaynay. Maalin dhaweed qoryo inta soo qaateen iyo wiilal yaryaroo Soomaali ahay soo habaabeenay, jid soo istaageen xaafadahan, waa intaan degnay xaggan goosa magaaladii in la kala googooyo oo dee dhaqankii aan ka nimid oo qadka cagaaran iyo jiniga ahay. Yacni shalay waxbaa dhacay, yacni sanado hore waxbaa dhacay. Wixii shalay dhacay inaan wax ka barano oo aanan u noqonin wixii khaldamaan, wixii saxsanayna aan sii xoojino. Nimankaas saaxiibadeena marka maalin wixii dhacay waxaasay ahaayeen, waana ka xunnahay dadka Soomaaliyeed inay cabsi iyo khalqal u galo. Dhibaatada sida oo saxaafadda qaarkeed ama hay'adaha ajnabiga qaarkood ay u macneeyeen ama dhibaatada ay sheegeen ma dhammayn. Dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca la sheegay ma jirin, saacado koobanna way ahayd. Dowladduna waxay soo celisay, muxuu ahaay, amnigii iyo kala dambeyntii magaalada. Waana ilaalinaynaa amniga magaaladan, compromise ma laga galayo, tanasul laga samayn maayo, qof lagu raali garay maayo, koox lagu raali garay maayo. Amniga dadka Soomaalida iskale qiimo badanoon ugu fadhiya. Wiilal badanoo Soomaaliyada ku dhammaaday, hanti badanoo Soomaaliyada ku baxday magaaladan inay amniga maanta ay tahay ahaato. Marka qof laga aqbali karo inuu isagu dana shaqsi ah weliba xataa oo aan ahayn institutiona iyo hay'ad la garanayo oo u burburiyo ama u foolxumeeyo ma jirto. Marka wixii maalin dhaweed dhacay waxaasay ahaayeen.
Waana rajaynaynaa inaanay soo noqonin.
War saxaafadeedkii soo baxay ee dowladda ay soo saartay markii dhacdadaas ay soo gabagabowday, dowladda waxay ku xustay in cadow dibadda ah iyo mid gudaha ah ay ku lug leeyihiin. Ma ognahay cadowgaas?
Waxyaaba qaarkood in hadda saxaafadda laga sheego muhiim ma aha, laakiin waxaan rabnaa haddaatan haddana hadalkaygana waa ku jirto, waa ku celinayaa. Nimankaasi mar walba fariin ajnabigu leeyahay diraan. Waxay ka shaqeeyaan 36 sano Soomaaliya, meesha macno la'aan uma joogin. Annaga qaabdaradeenna iyo heshiis yarideenna iyo, maxaanku irahdaa, tanaasul yarideenna horta ha ahaato base-ka ama sababta ugu weyn, laakiin dana shisheeye oo Soomaaliya meesha in lagu haayo rabaa ayaa jira. Waa wadnaa baaritaano waaweynaa noo socdo, maalinteedaan soo bandhigi doonaa iyaga iyo dadka u shaqeeya gudaha joogaba.
Mudan madaxweyne, mucaaradka fariintaas ka duwanay nala wadaageen oo ah inay mudaharaad nabadeed rabeen inay sameeyaan, ka hadlaan arrimo doorashada la xiriira, dowladduna inay iyada weerartay. Eedeyntaas maxaa ka leedahay?
Horta dee mudaaharaadku waa arrin dastuuri ah. Dowladduna si caday u sheegtay inay mudaaharaad, banaanbax dadku ra'yigooda ay ku cabirayaan inay ogoshahay, laakiin war waa meeshiisa, laakiin wixii dhacay oo fact xaqiiqa ah oo muuqday oo shaarica ka dhacayna waa meeshooda. Maalin dhaweet waad ogtihiin, maxaa laamiyaraha Zoobe iyo agagaarkiisa banaanbaxa lagu sameynaya la yiri. Wixiisay muuqaalkay ahaayeen waad aragteen. Dadka banaanbaxayay iyo askarta qoryaha sidata ilaalinaysay, askarta qoryaha sidataa badneed. Askarta meesha lagu rigeeyey oo laga soo amray oo ay ka soo baxeenna dowladdu way ogtahay, ayadoo oo caddaymo cadcad leh ayaana loo hayaa. Maalinteedana lagu soo dacweyn doonaa dadkii ka dambeeyey inay sameeyaan. Meesha maalintaas waxaa yiilay afar masawiro Xasan Sheekh oo la qalqaloociye ah. In qoryadaba miishaaraa lagu ilaaliyo foolxumada Xasan Sheekh miyaa mudaaharaad dimuqraadi ah? Meeshaas mudaaharaad kama jirin, fowdo bilowgeeday ahayd. Hantida dadka ee amniga helay ee bannaanka soo wada dhigtay waxooda in la carqaladeeyo, la dhaco, la boobay ahayd, waana ka diidnay. Haddana haddii sidoo kale kula soo noqoto qoryo la soo baxa, waa diidaynaa, dowladdu way hor istaagaysaa.
Madaxweyne, qaybtii hore su'aasha markaad ka jawaabaysay waxaad sheegtay inay dadkaas aysan lahayn axsaab iyo mar aan weydiinay nimanka mucaaradka laftigooda oo Dawan ka hadlay, maxaad leysan u qaadan weyseen ood siyaasadda in laga qayb qaato lama maarisay waxay u baahan tahay in leysan loo qaato ayada laftigeeda oo isu diiwaangelin weyseen? Guddiga waxay dhaheen annagana lagalama tashan guddiga marka la sameynayo, talada iyo input kumaanaan lahayn, sharciyada la sameeyo oo dhan waxay ahaayeen wax waqti kooban lagu sameeyey, wax aan loo sinayn guddiga iyo hawshiisa iyo shaqadiisa. Marka mashruuc aanan dadka Soomaaliyeed aysan shaqaba ku lahayn iyo siyaasiyiintiisa aysan shaqaba ku lahayn, sidee baan uga qayb qaadanayna, ay yidhahdeen. Arrimahaas maxaad uga jawaabaysaa?
Meeshaas waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, dalku dowladuu leeyahay. Dowlad inqilaab iyo xoog military ku qabsata maahane, dowlad dadka Soomaaliyeed doorteen ayuu leeyahay. Dastuurku meel gaarana dalku waa lahaa markii hore. Dastuurkaas ku meel gaarkaha iyo heshiiska Soomaalidu ay ku heshiisay qaabaa jira dowladnimada in loo maareeyo ah. Institutions dowladnimaa jiro, waajibaad cadcaday leeyihiin iyo mid walba roolka uu ku leeyahay dowladnimada iyo dowlad dhiska. Meel ay uga jirto nin bannaanka taagan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa veto power leh oo hay'adaha dowladdu waxay sameeyaan hor istaagi kara ma jirto. Nimankiina qaarkood baarlamaankay ku jiraan, baarlamaanka dhexdiisa intay ka istaageenay dood ka geysteen, doodoodii mugay weliba taageero u heleen oo ra'yigii ay wateen baarlamaanka intiisa badan inta qaata la yiri hala bedelo, hala yeelo, haddana bannaanka inta soo istaageenay diideen, ay yidhaahdeen maya. Shalana ayadoo on the record waa horta number one ka soo bilow maalintii murashaxiinta aan ahaynay ballanqaadan ummadda u subina, manifesto aan dhahay.
Waa qoran tahay, baarlamaanka hortiisaan soo istaagnay. Nin walba haddii la i doorto, kow, lama, saddex, afaran sameyna yuu meesha ka dhahay. Anigaa la i doortay, maalintii waxaan ballan qaadayaan horta aniga daba taagana oo ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday, baarlamaanka hortiisana ka ballan qaaday. Nimankaasina maalintii waxay ay ballan qaadeen ayay diidan yihiin. Waana record, waa qoran tahay, waa sawiran tahay, waa duuban tahay. Kow, institution xisbiye siyaasadeed oo register garaysan ma aha. Bulsho rayid oo ururo bulsho rayideed leh oo register garaysan ma aha. Yay yihiin dadka saas ku doodayo? Aniga nin dhahayaa, malaayiin Soomaaliya ayaa dastuurka iyo xeerarka lagala soo tashaday. Xeer samayntuna habraacay leedahay. Xeer dalkan marka loo dejinaya loo dejiyo. Constitutionka dib u eegisiisa waxay leedahay habraacay leedahay loo maro. Haddee nin habraacii la marayo iyo channelkii sharciyadda ahay bannaankiisa taagan, sidee muxuu ahaaye loo waxeeyaa? Soomaaliya way ka timiday, horey uga soo martay maalintii aan waxba jirin oo war yaa hadlaya, yaa xagga taagan, yaa ra'yi duurka dadka laga soo aruurinaya, way ka baxday. Maanta institutions ay leedahay. Institutionska raggaas bannaanka taagan qaarkood ka mid yihiin ma rabaan. Waxay institution ka hor sheegeen inay diidan yihiin, waxay hore dadku uga ballan qaadan inay diidan yihiin. Waxaa intaasoo dhan dheer, waxaanaan rabnaa ma ka haysaan? Doorasho noocaan ahaan rabnaa, guddi doorasho noocaan ahaan rabnaa, articlekan oo XY la yiraahdo oo dastuurka ka mid ah ayaan saan ka qabnaa, xeerka meeshaan uu ka liitaa, meeshaan uu ka fiican yahay. Xeer ma jiro, guddi ma jiro, dastuur ma jiro, waxaan ahayn annaga kuma hayna nimankaas. Hadda taasna Soomaali ma dhaqdo.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Madaxweynuhu, gar allay taqaanaa. Daliilka ugu weyn oo odayaasha mucaaradka ay u haystaan tallaab kastay qaadayaan waa adiga 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor sidii hadda wax u mucaaradayaan aad ula soo mucaaraday. Hadalladaadii oo wada yaallaa daliil u ah. Maxaa isbedelay?
Well, shalay maanta ma aha. Kow, shalay markaan joognay waxaa maanta isbedelay waxay tahay 5 sano ku dhowaad ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka madaxweyne ka ahaa. Maalin inta noo yeera "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, shantaas sano ku dhowaadkaas inta noo yeera "Warnimiya, ra'yigaanaad qabto ama maxaa qabtiin, aragtidiinu maxay tahay?" nama dhihin. Horta maalintaas inaan ra'yigeenna iyo waxaan qabno bannaanka ka sheegno waa ku khasboonaanay. Laakiin annaga 2022-aa la i doortay bartamaheedii, 2023-aan gogashii ugu horreysa aan dhigay. Isku imaada ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, dikaalo waa on the record, waa la hayaa. Shir socday aniga aan la fadhiyey 3 maalmood. Xukuumaddan rabnaa ay dhaheen. Maalinaan ra-iisul wasaarahan u keenay, u warbixiyey. Maalin kale haddana waxaan u keenay labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka uu ka koobmo. Maalin kale ayagana u warbixiyeen. Laba arrimood lana laga hadlayo. Sanadaan joognaa, sanadkaas wixii qabsoomay, dalka u qabsoomay, dowladda u qabsoomay, iyo 3da sano, 4ta sano dhimanoo soo socoto, meeshaan u soconno, jihadaan u soconno, waxa aan qaban rabno iyo tallaabooyinka soo socdo. Maalintaasaan aan meesha si cad ugu sheegnay dalka deynta in laga cafinaayo, hub cunaqabateynta hubka la qaadayo, UN Security Councilka inaan galno inaan rabno, constitutionka dib u eegis lagu samaynayo, doorasho qof iyo coda la aadayo, xisbiya la aadayo. Maalintaasaan sheegnay. Intii ka dambeysana intaasoo shiraan la galnay aan dhahayna war wixii ilan gacmaha intaan isa saarana meel ma fadhi karno. Shaqaan wadnay, shaqadiina mar walba ay idaacadda ka hadlaan ka react galeen waa u yeereen. Maxaa idinla xun? Wixii idinla xun noo sheega, wixii lagu bedelayna noo sheega. Annaga sidii nala fiicneed sidaan waay. Processka waddadii la maraayay sidaanay ahayd, waa soo marnay. Haddii marka adiga still madax hore iyo mas-uul hore aad tahay oo aad xushmo badanaad leedahay, maxay kula tahay? Waa ku celinaa, 4 sano lasoo dhaafay nimankaas hal ra'yi oo sidaanay nala tahay aad nooma keenin. Diidma waxaan ahayn nooma keenin. Aniga marka shalay space aan waayey, waxaan banaanka mugaan ayaga ka mid ahayon taagnaa anu taagnaa. Laakiin maanta spaceka open oo furan oo kaalaya. Markii u dambeeyay hadda waxay kusoo gabagabowday mana noo imaanaysin, mana idiin imaanayno. Ultimately Meeshaas hadda taagan tahay. War aan isu nimaado, war aan iswarsanno. Haddaan xataa maanta is afgaran weyno, baraan is afgaran doonaa, laakiin channel of communicationka yani aan noo furnaado oo aan dad isu imaan karo oo cadaawad shaksi ee personal wixii nimanka waa sii wadeen, waa lasii fogaatay, cadaawad shaksi ay la gashay. Bal hadaladooda dhegeysta, waxooda dhegeysta, kulli dhegeysta. Waxaan inay wax diidan yihiin nimankaas waxay rabaanaan garan laana. Hadday fiiri, qaar ayaga kamid ahaa ayaa ka ra'yi duwanaado dhahan, "Maya, annaga idin lama qabno saan in dalka lagu ahaado, laakiin dowladdana lama qabne. Dowladda waxaan rabnaa ABCD inay dib u eegto." Wixii dib aan u eegno, waxaan dhaha dib yani mathalan annaga dowladda markii ugu horreysay madaxweyne shacabka soo doorto ayay la timiday, laba xisbi ayay dowladdu la timiday, and so on, iyo waxyaabo kaloo badan. Wixii dadka qaarkiis waxaan adig ayaga guddi farsamo aan intaan la baxnay, markii dambe si loo riixayay ayaa guddiga farsamaa 3 maalmoodoo muddo aan siinay. Saddexdii maalmoodoo muddada ahayd waxay la yimaadeen, kana hala bedelo, kana hala bedelo, kana hala bedelo. Waa noo yimaadeen. Waxaan dhahnay, "Okay, intaan may ku eg tahay bis? Waa wax kale oo ma jiraan miya?" "Maya, wax kaloo badanaa jira." Waa bis guddiga aan sii siino wakti kale, aan sii siino wax kaloo dhimanoo dhanna saana looga soo heshii kara. Waa laga soo heshii, saddexdan qodobaan ka soo heshiinay dheh. Ma dhammaatay saddexdaas le? Ma farqa? Maya, wax kaloo badanaa dhiman. War waxa dhiman aan waqti siino, guddiga ha noo sii wadaan. "Maya, maya, ma jirto, tanaa la saxiixa, kuwa kale waa noo noqonaa." War waxaan aan hal mar wax dhib badan maahan, 3 beryaan siina. Hadda already critical issues ay soo xallin. Aan isku soo noqonaan maalintii ku kala tagnay. Horta nooma soo noqonin inay shir jaraa'id muga inta ka baxeen ay qabteen. Nimanaa ku diidooyeen soo noqdo yiri, "Annaga dowladdii intii aan rabnaaye, wax kale dacwo kale iyo dood kale arrimo kalena ma qabne, intii dowladda managala heshiin." Waa kala heshiin. Procedurkii review, constitutional reviewga ahaydaan marsiinay. Dastuurka waxaan ku celinay baarlamaanka, waa soo bedelay baarlamaankiina. Waxaan dhahnay, yani ma ahayn wix annagaa rabna ma ahayn, laakiin wax lagu wada jiraa inaynan u aragno. 1960 Soomaaliya say ahaa jirtay ha ahaataa ka mid ahayd. War maa naga daysaan? 2026 1960 ma aha. Maya, saan waa. Bal haddii lagu sii wada jiraayo, laba item waay, labada item aan yeelno. Waa yeelnay. Madaxweynihii, maxaan ku rahdaa, shacabka dooranayaan ka tanasulnay. Waxaan ka tanasulnay, muxuu ahay, ra'iisul wasaarihii yaan ka tanasul soo celinay oo awal meesha ka baxsanay. Madaxweyne ku-xigeenkiyaa laga tanasulay. Waxaa laga tanasulay, muxuu ahaay, Haa, intaas yani wixii marka haddii aan laba saddex qofood oo ayaga kamida aan ka ogolaano intaas, ayaga dhan hadday hal waxay wada wataan noo keenaan, ma waan diidi lahayn.
madaxweynaha inuu fire garayn karo.
There's no reason u diidan. Laakiin yani waxaan gaarnay nimankaas inaan dhahno doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurkan in la dhaafaan rabnaa, 4.5 dowladda ayadaaba dhahda waa joogaysaa, 4.5 inay joogtaan rabnaa. War sidaan si macaane aan 4.5 iyo doorashadii wax hal mar haddaanan ka wada boodi karin xataa, bal sanadkan aan wax un kamida aan ka dhaqaaqno, 4.5 kan iska haysano, maadaama censuskii dadka iyo waxbaa dhiman la leeyahay, laakiin doorashada qof iyo coda waa geli karnaa, aan galno. Models kala duwan ayay adduunyadu leedahay oo duruufo kasta ka jawaabi karo, aan qaadano. Waa diideen. Waxaan dhahay marka rayaan soo jeeday, waxaan dhahay, dastuur aan waxa aad rabtaan aan yeelaynaa, laakiin hal ogolaada, dastuurkaanaa lagu qoraa. Horta sidiisaba dastuur ma noo yaallo. Doorasho waa doorasho dadban. Power shareka Soomaaliya waa 4.5 weligiis. Maxaan ku yidhaahdaye, dalku xisbi ma yeelanayo. Maxaan meeshaanaan joogaynaa, dastuurka noogu qoran. Qaar inta qoqoslinay dhahan, waxaan ceeb waay, dastuur laguma qori karo. Waxaa ceebta 26 sano Soomaaliya ay xambaarsan tahay, waayo ay usii xambaarsanaanay 5 sano kale ama 10 sano kale, maxay usii xambaarsanaanay? War naga dhiga ceebta, ceeb waay, adka dhoweysaan. Waa la qoqoslay, waa lagu kala tegey. Marka horta dee annaga dadkaan la macaamilo hayno dad aan dhihi karo waaye fikirka siyaasiga ahay waa ka dhammaaday. Marka waxaan rajaynaa in mar uun caqligu soo noqdo. Waxaan rabaa mathaal nimankan in uu inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaan rabaa. Maalin dhaweeto, waa ku xumaa magaca inaan soo qaado, maalin dhaweeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlayo. Wuxuu eedeynayaa odayaasha dhaqanka, odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah. Asagoo gurigiisa inta loogu tegay, lix wiiloo staffo u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmina haada aan la ogeyn. Asiga asagoo gacan ka jaban oo dhaawacan lasoo xiray, xabsiga la geeyey.
Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu yimid yir, waa ninka haddaan la soo daynin iska jira, ee la soo daayey soo xiranoo gacanta u aan daaran tahay, odayaashii lagu soo wareejiyo loo dhiibay. Odayaashu dooray leeyihiin, door walba ma laha, laakiin dooray leeyihiin. You cannot deny odayaashu doorkooda siyaasiga ah. Waqtigiis waa dhammaaday, ha dhaafaan waa la dhihi karaa, looma baahna hadda waa la dhihi karaa, haddii loo baahda ha loo noqdo, marjiciyad kale ma haysan waa la dhihi karaa. Laakiin fadlan ku shuba waaye iyo waxay yihiin mala iyo yani xataa yani damiirka qofnimada nimanka meesha iska maraysa waaye. Kuwa kalena waa aragteen ayagana waxay ku hadlayeen.
Bulsha Bangi ayaan rabay inaan akoon ka soo furto, waan hilmaamay, haddaan aadayaa.
Oo aadis dhanba looma baahno. Adoo jooga goobtaada shaqada, xafiiskaaga iyo goobteeda nasiinada ayaad moobaylkaaga ka dhex samaysanaysaa. Soo qaada moobaylkaaga, ku qor Google-ka ebanki.bulshabank, halkaas ayaadna iska diiwaan gelinaysaa.
Gobolka Banaadir doorashadii golaha deegaanka laga qabtay. Tii guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha waa dhiman tahay ama maayarka. Koonfur Galbeeda mid isku sidkan laga qabtay oo maanta la filayo in ay soo gabagabowdo oo madaxweynihii la doorto. Laakiin doorashadan waxaa war ka taagan yahay waxa waktiga la xiriiro. Goorta tan Hirshabelle la qabanayo, goorta la qabanayo tan Galmudug, midda la qabanayo tan federaalka, saddexdii lakaboo dowladda xilliga ay dhismayso in la waqtiyeeyo, maxaa idinka hortaagan?
Doorashada waa waqtiyeysan tahay. Doorashada horta, doorashada waqtiyeynteeda iyo go-aanka gaarisiida guddiga iskale. Wasaaradda arrimaha gudahana male, xukuumaddana malaha. Guddigana doorashada jadwal ay ka soo saareen doorashada localka ah, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, hogaamiyaha dowlad goboleedka hadday tahayba, waqti ay leeyihiin waa cayimeen, horaa loo publish garay, public waay, waa ku noqon kartaa, waa refer garayn kartaa. Midda federaalka ah waqtigeeda annagaa guddiga ka codsanay inay dib u dhigaan. Waxaanan uga codsanay waxay ahayd albaabka dialogue inuu furnaado. Nimankaasi waxa ay danaynayaan waa doorashada oo nationalka ah, waa madaxweyneyaal waa kulli. Marka doorashada nationalka in dialogue weli uu ka furan yahay oo laga wada hadlo oo laysla aqbalo oo laysla waxeeyo waa waxaa weli aan ay waqtiga loogu qaban laayahay. Laakiin everything is set. Wax hadda maanta dhiman oo waqti loo qaban waayo, loo jadwaleyn waayo ma jiraan.
Madaxweyne, muddeynta doorashooyinka waxaa jira la yidhaahdaa laba muddo: muddo siyaasadeed iyo muddo farsamo. Waxaan aragnay tii gobolka Banaadir inay mar labo saddex dib u dhacday, tii Baydhabo hadda laga qabtayna mar labo saddex ay haddana jadwalkeedii la farafareeyey. Dadka mucaaradka iyo dadka dowladda ka sheeganaya waxay aaminsan yihiin guddiga inaad adiga gadaal ka maamushido, arigaa dib ha loo dhigo, baash waqti oo loogu daro inaad leedahay. Warkaas maxaa ka jira?
Dalkani sidiisaba doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo waxaa ugu dambeysay 58 sano ka hor, waa 1969. Kadib doorasho maanaan qaban, ma naqaano, khibraddeeda ma lihin. Theoretically, yani sida buugta ku qoranaan u naqaanaye, sida ficliyan loo qabanayo uma naqaan. Doorashadan maalintii guddiga la magacaabay oo guddiga ay yimaadeen oo baarlamaanka u pass gareeyey, waa fadhiisteen, jadwal ay dejiyeen, budgetna waa dejiyeen. Budgetkii ay dejiyeen more than 50% horta kusii kororta realityga markii loo soo dhacdhaco loo yimid. Sidoo kalena waa realityga marka loo soo dhaco, dad khubara ah oo sanado badan doorasho soo qabay ma qabno. Dad wada muxuu ah dhalinyaro ah, firfircoon runtii, saacadaha ay shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo riskiyada ay qaataan iyo meelaha ay tagaan haddaad aragtana runtii aad aad iyo aad u jeclaanaysid. Waa wiilasha iyo gabdhaha horta hadda guddiga joogo. Guddiguna si qaanuunku tilmaamay uu ku yimaado uu leeyahay. Guddigu siduu ku yimida iyo qaanuunku waa laysku fiiriya. Hadday iskhilaafsan yihiin hanaloo qabsado. Haddii aanay iskhilaafsanayn, laakiin anaan neceb, anaan rabin, iyo wiilkii aniga aan rabay meesha kuma jiro iyo gabadhii aniga aan rabay kuma jirto, taase waa howl kale waay. Laakiin guddigan qaanuunu ku salaysan yahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo labada aqal uu pass gareeyey, xukuumaddu ay soo propose garaysay. Qaanuunkii hadduu khilaafsan yahay dood ha laga keeno, waa ogolna. Hadduu khaldamana bini aadan ale waa la saxaa, waa laga noqonaa, waa la hagaajinaa. Laakiin annaga qaanuunkii haddaan raacnay, aniga wiilkii aan adeerku ahaayaan rabay meesha inuu ku jiraa ka maqan, Xaajo horta aqbala maaha. Waxaa soo hartay dib u dhacyada. Waa qira, waa run, waa farsamo duruufteenna iyo capacitygeenna ay keentay. Wax siyaasadaysan oo aniga doorashada waxaaba la yidhahda mararka qaarkood nimankaa waxay ku doodayeen Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorashada berri iyo berri dab inuu ka dhigo, annagoon diyaar ahayn inuu qabtou rabaa. Marka haddii hadda ay dib u dhac uu yimid, wixii dib u dhaceenna haddana waa dacwo kale. Waa wiilkii iyo aabihiis dameerka watay oo wiilka hadduu fuulana odaga la eedeynayo, odaga hadduu fuulana wiilka la eedeynayo kale ayay xaajadeena noqotay. Dib u dhacyada yimiday iyo kuwo kaloo beri iyo beri dambe imaan karaba waa arrin la xiriirta farsamada iyo awooddeenna aqooneed iyo karti ee aanan khibraddii doorasho ay naga maqan tahay. Laakiin wiilashaas iyo gabdhahaas guddiga ah runtii waxaan dhihi karaa waa rag iyo gabdho mujaahidiin ah oo waxa ay sameeyaan runtii aan qof caadi aanu samayn kari lahayn ama ku dhiira kari lahayn.
Doorashada gobolka Banaadir la qabtay waxaa soo baxay xildhibaano degmooyinka ay leeyihiin. 5 bilood iyo xoogaha ayaa laga joogaa xilligaas. Xilligii farsamadana ay soo dhaafeen oo dee maxay ku dhacday? Delayga intaa leeg muxuu yahay?
Maya, kolley aniga intaan aaminsanahay waa un cilado farsamo wax la xiriira, laakiin dee arrimahaas guddiga in la weydiiyaa ficneed oo detailska.
Guddiga way ka dhamaataa laleeyahay, madaxweyne.
Maxaa ka dhamaaday?
Waa dhaariyaan, waa magaciisiiyayaan, laakiin nimanka degmooyinka lagama geenin, isdoorta lama Xilal looma dhiibin.
Maya, maya. Weli guddigay u dhimanta hawshaas. Animaa doorashada degmooyinka qabana? Wasaaradda arrimaha gudaha maa qabanay? Guddoomiyaha degmada doorashadiisa yaa qabanayo? Waxaase doorasha wixii la xiriira horta annaga support iyo kaalmay dowladda u leedahay, laakiin guddiga mas-uuliyadda iskale. Wax hadda aniga aan garanayo oo maxaan ku rahayay ujeed arag wax siyaasadeed oo ku dhex jirana ma garanayo. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada hebel oo aan marmarka qaarkood budget weyn aan lahayn oo waxba haysanin wala hadda ku dhex jiro oo laga wax laga siyaasada ama ma garanayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa su-aasha guddiga in la weydiiyo oo ay ka jawaabaan.
Farsamada iyo siyaasadda isdhexgalayo markay doorashada timaado. Dowlad goboleedyada waqooyi bari kasoo bilaabo Puntland, Jubbaland, walow doorashadeeda uu muran ka yimid, waxay hadda ku dhisan yihiin nidaamkii dadbana. Inta soo hartane waxay u badan tahay inay u dhammaan doonaan inay qof iyo cod kusoo bixi doonaan. See loo layskugu ekeysiin doonaa? Maxaa waaye qorshaha dowladda uga yaallo?
Sideedaba hadda waxaan u soconnay waxay ahayday dalku maalin inuu gaaro hal maalin ay doorasho ka dhacdo, hadday dowlad hoose tahay, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday federaal tahayba. Saddex afar sanduuq inta lasoo dhigo, warqadda cagaaran iyo warqadda guduudan iyo mida lagu kala rido. Hadafka horta loo socday la hiigsanaya kaas waaye. Sida caalamka kaleba ay u dhaqmaan, caalamka kaleba siday u dhaqmaan waa sidaas: afar, saddex, shan sanduuq hadba intii la doorashada la doonay, hal maalin, saacad subaxii waqtigaas bilaabto, waqtigaas ay dhammaato. Laakiin meeshii waxa waaye mahmahdii Soomaalida ahayd, ma tabaraan guurnaa mase taako? La yiri taaka ma hubna inaan guuri karne, tabar aan guurno. Annaga waxaan hadda soconnaa wadnaa waa tabar, hadba awoodeennu intay saamacayso. Inaan buuq badan iyo carqalad badan kicino oo niman doorashooyin hore u qabsaday si kastoo ay u qaldanaayeen ama u qalloocnaayeen aan dhahno khaladay ahayday, mana la yeelayo ma ah. Waxa aan ka diidnay doorashada dadban inay qabsadaan dowlad goboleedyada kuwii ku heshiiyey waay ee heshiiska qoraalka ee saxiixay. Doorasho waa qof iyo cod, saasaa loo qabanayaa. Heshiiska ah saxiixay ee guddiga doorashada maanta la sheegaya soo magacaabee keenay ee sharci waa waaya waxaan diidanahay. Laakiin dee Siciid Deni iyo Puntlandna doorashadeeda horey u dhacday intii aan sharciyadan iyo nidaamyadan waxaan aan la dejin. Ninkan odaga ah Jubbaland joogan anaga doorashadiisa maba aqoonsanin, mana aqoonsanin, ma aqoonsanin. Isaguna madaxweyne inuu yahay uma aqoonsanin. Maalin dhaweeto halkaanuu yimid, dad badan ay su'aaleen niman oo madasha mustaqbalkana la yiraaho xubinka ahaaye, annaga nooguma imaanin madaxweyne oo ahaan ugumanaan yeerin. Marka wixii markii nidaamka la sameeyey ka hor qabsoomay, intii aan ka daba tegi lahayn waxaa nala habboonaatay xilliga dambe, wareegga dambe inay ka wada qayb galaan. Laakiin hadda meeshii la gaari karo oo tabartu ay saamaxaysa in la gaaro.
Jubbaland maxaa idinkaga qorshaysan?
Waan waan iyo nabad iyo maxaan ku rahdaa nidaamka inay kusoo noqdaan oon kusoo celinaa nooga qorshaysan, waana socotaa, waa wadnaa.
Madaxweyne, wadahadallada aad baad ugu dheeraatay, waanad ka hadashay. Anaga bandi gaarah noo ahaayeen, laakiin waxaan rabnaa inaan ku weydiino dowrka ay beesha caalamka ku lahayd wadahadaladii xataa dhammaaday muxuu ahaa?
Wallaahi, beesha caalamka horta dee Soomaaliya way soo saaciday 36dii sano oo duruufaha gaarka kusoo jirnay. Aad iyo aadaa naloo soo garab istaagay. Laga soo bilaabo 1992 ilaa hadda waa nala garab taagnay. Beesha caalamku way isku dayday intaasoo jeer Soomaaliya inay dowlad u dhisto oo u dhis kari weyday. Intii shirar oo dibadda lagu soo qabtay oo meelaha lasoo marmaray waa ogtiin. Kii ugu dambeeyey shirkii wuxuu ahaa Embagathi. Haddana madaxweynihii lagu soo doortay iyo meesha ku dhammaaday kulli waa ogtiin. Markii siyaasadda gudaha loo soo celiyey ayaa hadda waxaa la dareemayaa inay, muxuu ahaay, hor socod siyaasadda ay samaynayso. Sidaas daraaddeed teeramkii hore oo aniga aan joogana waa qabaa, haddana waa qabaa. Nimankaas beesha caalamka walaalaha inaan u mahad celino, amuurahena siyaasadda annaga aan ka heshiino, issueskeena annaga aan ka heshiino. Xukuumadda maanta jirta waxay ku heshiisay oo ay go'aansatay amuuraha axwaasha Soomaaliya inaan dibadda loo qaadin. Waa ogeydeen, retreatyaa dibadda loo aadi jiray, baarlamaanka aadi jiray, xukuumadda marmarka qaarkood aadi jirtay Naivasha, Istanbul, maxaan ku irahdaa, yaad maqli jirteen. Waxaasoo dhan hadda albaabadaas waa soo oodnay. Waxaa kaloo soo oodnay arrimaha Soomaalida wixii farsamo aan uga maarmin caalamkan u yeerano waa gooni, farsamo mugay tahay, laana deyn cafintii caalamkaa nala soo sameeyey, cunaqabatayntii hubka qaadistiisii farsamo ahaan caalamka waa nala soo shaqeeya. Laakiin when it comes to siyaasadda markay timaado, Soomaalida inay u gaar ahaataan. Maalintii dhaweyto oo nimankaas saaxiibadeena ay codsadeen iyagu oo bal haddii bal muxuu ahay, maxay ahayd, dameerka kici waay koyna waa lagu dayaa la dhihi jira, bal nimankii hadday wax ka imaanayaan aqbala ma ogiya. Mar hore marna ma ayan dhicin beesha caalamka inay intana soo dhex fadhiisato ayna dhexdhexaadiso ama siyaasadda Soomaaliya ay kaas war heshiiya, maxaan ku rahay, isqaata, war wax ku ballama, war waana dhihi jireen. Aniga intay la soo hadlaan nimankan soo dhaweey, ayaga inta la hadlaan war dowladda la heshiiya. Waxaasoo dhan waa door ay qaadatay beesha caalamka, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin maalintii dhaweeto oo iyadana symbolic ahayday maraan ahaynin beesha caalamka ay ina soo dhex gashay ma jirin.
Dhowr jeeraad keligiin kulanteen, beesha caalamka oo facilitate garaynaysaa kulanteen, fursad kale ma jirta?
Mar walba waa jirtaa fursad, weligeed mare dhammaata male. Dowladda federaalkana albaabadeeda waa furan yihiin. Waxay ogoshahay inay nimankaas la fadhiisato cawayo casar, aan la kala daalin ilaa xal laga gaarayo, waana la gaaraa. Ina la gaari karaan aaminsannahay. Haddaanan aaminsanayn in xal la gaari karo, maanan wada fadhiisanayn, ma ogolaanin inaan la fadhiisano, laakiin in xal la gaari karaan aaminsannahay.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo garab taagan madaxweynihii adiga kaa sii horeeyey Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku baaqay inaad wada hadashaan saddexdii madaxweyne iska xukunka isku warwareejiyey ee ugu dambeeyey. Baaqaas see kuu soo gaaray? Maxaa waayna qorshahaya?
Maya, ima soo gaarin. Wax rasmi ah oo ama qanawaad rasmi ah ku yimaado, waa iswacnaa, waa isla hadalnaa, fariimaa isku qorqornaa markii la doono. Marka aniga wax official ah ama direct communication ah oo madaxweynuhu isoo gaarsiiyey ma jiraan. Laakiin in la wada hadlo, inaan isu nimaado, maybe intee isugu imaanaynaa, goormaa isu imaanaynaa, waxaas inaan iska su'aal iska weydiino. Laakiin mabda'iyan annaga waa naga go'an tahay, diyaaraan u nahay geed dheer iyo geed gaaban, wixii wada hadal ku saabsan diyaaraan u nahay. Inta la wada hadlaayana rajo fiican oo nololeedaa jirto. Laakiin saaxiibaday wada hadaladii waa kasoo tageen, maalin waa kuwii qorya soo qaatay. Taasi siyaasad ma aha, ma arko meelay siyaasad ku tahay. Ha laisdilo, yaan laisdilina taagannahay. Laakiin wada hadal diyaaraan u nahay. Soomaaliya gudaheeda meeshii la doono gudaha Soomaaliya inaan ugu tagnaan diyaar u nahay, oo ayagu ay jecel yihiin inay tagaan.
Dastuurkii waa la qabya tiray. Waa kan hadda aa ku shaqaynaysiin waaye dowlad ahaan, laakiin siyaasiyiintu kuma wada qanacsana. Ma sidiisaa ku soconaysaan mise mar kalea dib loo furi karaa?
Maya, sideedaba dastuurka horta waxaa la yidhaha, afka qalaad waxaa lagu yidhaha waa living document, documenti nool waaye. Waxa noolna waa dhaqdhaqaaqaan.
Mar kasta kutub qur'aan iyo aayadano munazal ah oo Ilaahay uu soo dejiyey ma aha. Qofkii wax maangala la yimaado, dastuurka dibaa loogu noqonaa, waa la furaa. Wuxuu asagaana tilmaamaya sida dib loogu noqon karo, loo furi karo oo dib loo waxay karo. Dastuurka dhexdiisii ku taallaa oo tilmaamayo. Marka waa waxaas waa howlo, laakiin de waxaan rabnaa de qof ra'yi la yimaado oo yiraa articleka number so and so ee meeshaas ku jiraahe saasuu u qoran yahay, ma rabna ee saan in laga dhigaan rabnaa, because sababtoo ah ABCD oo maslaxad ah ku jirto ama ABCD khalad ahaa lagu saxaa. Waa rationale, yani maangalaan rabnaa wax in lala yimaado, laakiin dastuurka asaa qoraya in any minute la bedeli karo, sida loo bedelayana asay ku qoran tahay.
Madaxweyne, meeshan waxaan uga hadlaynaa haddii wadahadal la galo, waxna waa laga tagaa, waxna waa qolo walba inay wax ka tagto. Aad mucaaradka waxay ugu dhegan yihiin dastuurkii 2012 in lagu laabto. Ilaa intay suurtagalkaa tahay inaad qodobkaas ogolaato?
May, kaas that's history waay. Dastuurkii 2012 taariikhda dasaatiirta Soomaalida ee jiro ka mid yahay, archiveska noo oolaya. 60-kii aan dastuur lahayn, 78 miyaa maqaan, mid kale Maxamed Siyaad Barre uu sameeya jirta, 80 xoogaa mid kale la sameeya jirto. Dastuuradaasoo dhan waa noo yaalaan. Kii 2012-kiina waa noo oolaya, laakiin waa laga soo gudbay. Waa yani dastuurka lama tuurin. Horta sideeda dadka Soomaalida hal midaan rabaa inaan u sheego: annaga dastuur cusub maa sameyn. Horta dastuurkii yiilaan dib u eegis ku sameyn. 15 chapter uu ka koobnaa, 15-kii chapter uu ka kooban yahay. Wixii ku yiila inta badan waa ku yaalaan. Qodobada siyaasiga ah ee siyaasadda ku saabsan waa waxa oo hadda oo laleeyahay muxuu ahaa la waxay dastuurkeenu ku qorneeday 30 maalmood gudahood dastuurkan shaqadiisa in la bilaabayo. Meeqa baarlamaana kasoo gudubta? Anaad madaxweyne noqday, furso iyo duruufo ad adag oo beriya ficnaa doonta ay waxbaan isu soo sheegnay, waa sameyn weyn. Warqadaa baarlamaanku qore uu leeyahay baarlamaanka dambe, mas-uuliyadda dastuurka horta baarlamaanka iskale, baarlamaanka dambaa sameyn doonay soo qoreen. Baarlamaankii dambe wuxuu ahay kii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorto u ahaa. Waa joogay xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, lama sameyn. Markay xilligii uu kala tegayen, haddana baarlamaanka wuxuu qoray baarlamaanka kalaha aad dastuurka dib u eegis ku samayn doono. Haddana anaguna ma waxaa la rabaa inaan qorno haddana kakala dastuur ku samayn doono? Ceeb, ceeb waaye, waa foolxumo. Dastuurka dib u eegis ha lagu sameeya sheekadu joogtay, dib u eegista un baan ku sameynaa. Annaga dastuur cusub oo annaga aan leenahay oo dastuurka Xasan Sheekh la yidhaha lamaanaan imaanin. Dastuurkii 2012 oo asagu qorayay in dib u eegis lagu sameeyo, la waxeeyo, yaan dib u eegis ku sameynay intaas waay.
Dooda kale oo xooggan waxay ka jirtaa dhaqangalka dastuurka. Dastuurkan waxaad dhowr jeero hore si cad ah u sheegtay inuu dowladda dambe la bilaabanayo. Aragti oo aad loo jeclaystay oo dadka dhan ay soo wada dhaweynayeen ay ahayd, laakiin buuqii wuxuu laba laabmay marka la dhahay hadduu dhaqan galaya. Maxaa aragtida dowladda
Waxaan rabaa, Cali Nuurow, horta ajendayaasha qaranka iyo arrimaha oo qaranka qofku ra'yigiisa siday la taho cabiri karaa, laakiin qof oo ayaga ay monopoly u laho asiga wuxuu yiraa ay aayado qur'aan camal loo daba kacaya ma jirto. Maalintaas waa iri, waa run, sidaasaa ila qumaneed, laakiin in dalku doorasho dadweynuhu ay aadaanba waa ila qumaneyd. Madaxweyne dadku soo doorteen dalku inuu yeesho waa ila qumaneyd. Hadda meeshii diiday oo iga awood badneedaa joogto oo ah waxaa la yidhahaa baarlamaanka, waxaa la yidhaha afqalaad waxaa lagu yidhaha repository of sovereignty. Meesha sovereignty ku taalla baarlamaanka waay oo waxa dhan ay ku dhammaadaan. Baarlamaanka yaa dastuurka dib u eegisiisa kusoo daray, waana ku qoran tahay 30 maalmood gudahood u dhaqan gelaya. Maxaa laga rabaa aniga? Beentiin waa ma dhaqan geli kare eh, sanadaha dambe u dhaqan geli doonaa inaan dhahamiyaa aniga ii furan. Aniga waxaa ii furan go'aanka meeshaa ka soo baxay iyo documentiga meeshaa ka soo baxay ee la iisoo gudbiyey sida uu yahay inaan u aqbalo, haddaan ra'yi ka qabo xataa xeerarka. Laakiin dastuurkii oo intaasoo sano la soo waday oo intaas soo maray oo baarlamaankii nimankaa maanta doodaya maalintii lagu qoraayey baarlamaankay ka tirsanaayeen, qaarkood way diideen inay baarlamaanka tagaan ama waa fadhiyeen, waa ka aamuseen. So aniga sidaydaba sharcigaa iga weyn, asaan la socdaa. Aniga dastuurkaa iga weyn, asaan raaca.
Laakiin madaxweynew, waxaa lagugu eedeeyey Madaxweynaha wuxuu ka dhex arkay dastuurka hal sano oo muddo kororsi ah, sharci uma soconin. Marka halka sano oo 4-tii sano, 5-ta sano lagu bedelay inuu dowladda dhan ku riixay inay dastuurka hala dhaqan geliya hadda la yiri, maxaa uga jawaabaysaa?
Cali Nuur, horta waxaan kuu sheegayaa, 2012 markii la doortay ama markii dastuurkan la sameeyey, waxaa ku qornaa termka inuu 5 sano yahay. Farolo oo madaxweynihii hore oo Puntland uu dhowr mar dhahayan waa maqasheen aan marina, 5 sano u ahay. Waxaa ku qornay dastuurka madaxweynuhu inuu baarlamaanka kala diri karo. Dastuurkan ku meel gaarka baarlamaanka maalintuu fadhiistay horta wuxuu ka saaray, horta daabacaadiya waxaa looga soo reebay 5-ta sano, 4 sano lagu soo qoray. Laakiin dastuurka lagu soo heshiiyey oo Garowe la geeyey oo Addis Ababa la geeyey oo inta la keenay berigii waxaa ku qorneeday 5 sano.
Dastuurka muu deymiya marka?
5 sano wada magacii doona loo bixiya, waa markii daabacaadiya looga reebaa la yiraa. Laakiin article ku qornaa oo baarlamaanka inta la keenay laga dooday oo loo codeeyey oo laga saaray waxaa ka mid ah baarlamaanka madaxweynaha waa kala diri karaa markay A B C D markay dhacaan. Anaa madaxweyne ahay, waa joogay, walaa ma ka saari kartiin, beentii waay, mana bedeli kartiin ma dhihin. Baarlamaantiga asiga ayaa u leh awood iyo xaq iyo dastuuriyana u leeyahay dastuurka inay dib eegis ku sameeyaan, ay wax ka bedelaan. Yaa dastuurka wax ka bedelkiisa soo weydiisan karo oo wax ka bedeli karo waa qoran yihiin. Marka waa sidaas, waa aqbalay. Haddee taas haddaan aqbalay, tanna inaan aqbalo. Kow, meel 4-ta sano oo kow ah uu madaxweyne uu xilkiisa ku dhameeyey oo uga tegay ma jirin. Mar walba ziyaadadan waa socota, waa imaanaysa. Waayo oo ayadoo kheyr dastuuri ah oo kheyr qaanuuni ah loo aqbalaa, mugay dastuur noqotana loo diidaa? Lafsideeda xikmad oo in la fiiriyo u baahan waa niman un wax inay diidaan ay ka go'an tahay waaye, xikmad kale oo ay ku salaysan tahay ma jirto. Marka dastuurkaa qoray, anigu ma ku qorin. Wixii aan rabay sidii aan rabay wax walba uma dhicin, ama ra'yi aan ku dhiibanay xukuumadda iyo aniga iyo xukuumaddeydii wixii haddaan isla jirno, ra'yigii aan gudbinay waa la wada bedelay, doodna kamaanaan keenin. Marka dastuurka aan dhowrno. Nimankaas odayaashaana hadday qabaan dacwadna, niman wax akhriyo waaye, dastuurka inta akhriyaan ha ku dhaqmaano oo sida wax looga bedelayo ha soo maraano, waa laga bedelaa. Ama annaga inta nagu qanciyaan aan annagoo dhan isla wada socdo isla wada qaadno oo aan dhahno war geedka saan wax looga bedelo.
Dastuurka iyo doorashada iyo meelay ku wada kulmayaan markii oo doodahan lasoo qaado aad looga hadlaa, oo ah madaxweynaha wuxuu tolanayaa isaga uu mar labaad kula soo noqon lahay.
shaarkiisa
Shaariga dhuft shaariga.
Eedaas aaday u xoogan tahay. Madaxweyne kastoo horena waa lagu soo eedeeyey, shaarkaaga maa tolanaysaa?
Caloro, waxaan rabnaa moogtahay afkaarta iyo oraahyada qadiimiga ah ee lasoo tijaabiyey ee lasoo arkay in inta lasoo celiyo lana qaataayo waxay astaan u tahay ama tilmaan u tahay maangaabnimo. Hebelaa shaarkiisa tolanayo, wallaahi maalin hebel Calinuur shaarkiisa tosho, waana shaarkiina waa qaatay haddii la dhihi lahay waa shaqaynaya hala dhaho. Laakiin madaxweyne kastaa la dhahay shaarkiisa tolana, mana tolan, mid toshayna lama arag. So way issue u tahay marka? Waaba la arkay inaan shaati la tolo karin. Reer hebelaa shaati tolo waaye, hogaamiye hebelaa shaati tolo waaye, madaxweyne hebelaa shaati tolo waaye. War xukunka shaatigiisa lama tolo karo, waa in lagu tolaa oo lagu geliyaa, waa in la tolaa meel uu yaallaa oo qofka shaatigaas cabirkiisa gashan kara ha gashta la yidhaah. And that's waxa constitutionalityga waxa la yidhahdo iyo dastuurnimada waxa ay leedahay waa intaas. Dastuurku shaatiyuu tolaa meel yaallo, shaatigaas qofka la egyaha gashanaa, nimaan la ekaynaa raba shaatiga inuu gashado. Marka see la yeelaa? War waa kaa weyn yahay shaatigaan, ma gashan kartid. War maya, shaatigaan ciriiriyu ku yahay, ma gashan kartid, ka joogna kaa yeeli maa. Dhibka jira kaas waaye. Nin shaatigiisa hore u tosha lama arag, anigana shaatigeyga ma tolo karin. Haddaan tolanayana horaan usoo jooga, waa tolo lahay, asaan joogi lahay weligey. Ninkii hadda socda waa tolanaya la yidhaha, laakiin nin hore usoo tolo waayo oo taagan, war aniga shaati waa tolo hore usoo tolo waayo taagan, maanta haddana waa tolanaya in la yidhaha, xoogaa waa meeshaan isleeyahay maangaabnimaa ku jirta.
Madaxweyne, bishii December lasoo dhaafay 25-teedii inay ahayd aan malaynaya, maalin duhur ayadoo la wada joogo Ayaa waddanka o dhan waxaa isqabsaday hal mar keliya in Somaliland ay Israel ictiraaftay oo ay qoonsatay. Sidee warkan kuu soo gaaray? Sideese uu ku saameeyey?
Wallaahi dee maalmaha taariikhda Soomaalida, Soomaali ahaan maalmaha madow ee ku yaallay ka mid tahay. Somaliland dadka Soomaalida intiisa badan oo ay ku jiraan in badan oo ka mid a dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 dowladood ku dhowaadka caalamka ka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qolo caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraa, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano, dhowr iyo 30 sano ayay qaadatay wadahadalkii. Laakiin labada arrimood markii laisbarbar dhiga, mar walba waxaa maslaxad loo arkay kan wadahadalka. Xaaladda jirta iyo duruufaha jira iyo tabashooyinka jira iyo dareenka jira markii la qiimeeyey, waxaa laga saaray dariishadda oo aanan lagu soo darinba talada xoog ha lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xoog ha lagu aado taladaba waa laga saaray. Maalinna kuma soo dhicin mana waxaysna. Israa'iil marka Soomaaliya 36 sano, 66 sano ayay dowlad tahay. Duruufo adag ha ku jirto, duruufo kale ha ku jirto. Horta maalin annaga iyo Israa'iil aan is aqbalsanayn ma jirin, maadaama ay UN Security, UN, United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto. Dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oon isjecelnahay maaha. Hal sababaan isu jeclaa weyne: waxaanu aragnaa inay dulmi samaynayso, dad kale inay dulminayso. Dulmina layskuma aqbalo. Bes annaga waxaan joognay, war dowlad noqda, Israa'iilaa la yidhaha, meeshiina dega, dadkan kalena ha degaan dhulkooda, ayagana dowlad ha noqdeen. Annaga ra'yigaas oo caalamka intiisa badanna uu qabo, caalamka oo dhan intiisa badan aan dhaho, wadamo yaroo farakutirisa maahan yaan qabnaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil iyo annaga colaadna dhex taallo oo aan isdilno ama iswaxayna ma jirin. Fikirkaas oo micnihiisa basekiisu intaas yaan ku kala duwanin. Duruufiyaa isbedelay, geopoliticska isbedelay. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaaroon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigan waqtiga cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa nala dhowr marayna soo approach gareen weliba.
Oo idin weydiisanayeen?
Inaan wax cilaaqaad yeelano. Annagana na aqoonsina ma dhex marayno, nama aqoonsanin ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan oo Afrikaanaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga wadan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyaan, waxay yidhaahdeen, war nimanaaba meeshaan joogay, maan marada ululnoo dhahno. Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaalaheeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala galo, in lugaha lala galo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanayay cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina waa dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka ah haysta. Waa Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waaye, waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhaca ay rabto waa.
Madaxweyne, waxaad sheegtay in wadahadalka uu yahay waxa keliya aad ku xalinaysaan arrinka Somaliland. Marka dee wadahadalku ma afka keliya mise juhuud aad bixiseen oo aad kharash ku bixiseen oo dadaal aad ku bixiseen oo dheeri ah ayaa jira?
Oo dee Somaliland annaga ma budgetka ma laaluushi leh, lacag laaluush ma ugu dari leh?
Maxaa dhacay? Space politics soo ma jirto?
Maya, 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 annaga waxaas ma shaqo maquulin budgetkana. Fiiri, marka hore horta inaan kulanno, waxa qarashka meeshan ku jiro xitaa waa kulamada soomaa. Kulamada inaan ballanno, meel hebel aan sugnimaada dhahno oo wafdigeennana aan anagu geyno, wafdigoodana ayagu ay keensadaan. Ma arka aniga wax oo maalin walbaan wufuud dirnaa, caalamka u dirnaa oo 10 qofood, 20 qofood wafdi ahaan dirnaa, maalin walba waa tagaan. Budget item oo safarka wafuudda la yiraaho meel gaara ku jiro ma jiro, hay'ad walba ayadoo budgetkeeda ugu jiraa. Marka anigu ma u arko arrin oo macquula oo dood macquula oo maangaro ma arko.
Waxaan ku laabanayaa Israel. Israel waa saameyn badan tahay, dowlado badan oo reer galbeeda xoog u taageero, waa laga baqa. Si cadaa isku soo taagtay adoo farta kor u taagayo oo waddankeena noo daayaan leh, cabsi ma ku gashay xilligaas?
Maxaan u cabsaa? Feeri, yaan ka cabsadaa, yaan dhowraa, yaan ka baqaa? Intee ka dambayso? Dhulkiyaan aniga kala goynayaa, dalkiyaan kala goynayaa, oo dadkiyaan kala goynayaa, oo dowladnimadaan kala goynayaa. Ninka leh maxaa laga dib dhigtaayoo loo cabsado? Cabsidu waa markaad wax reebanayso. Maxaa laga dib dhigtaa loo reebtaa? Wiilal cadcad oo dhalinyaro ah aad dalkan u dhintay, naftooda miiska u saaro u dhintay. Oday waa yeela inuu hadda waa lagu dilaa la yiraaho, muxuu ka cabsanaa? Wuxuu ka cabsada ma jiraan. Aniga waxaan ka cabsada ma jiraan. Markay Soomaaliya timaadana maba gaban karabo, mana gabanayo, horeyna uma gaban. Keiskii baddaan soo marnay, kii kaloo MOU-gaan soo marnay, kanaan joognaa. Berrina mid kale hadduu yimaado, wax kastoo dhacaya inaan u istaagaan diyaar u ah. Sabab aan uga gabado ama u cabsadan ma jiraan. Maxaa uga cabsanayna? Waxa ka xun oo Israa'iil ay nagu samaynayso, dhulkiinaan kala goyna inay tiraa, waxa ka xun ay nagu samaynaysa maxaa waaye?
Dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, heshiisya dowladda kula jirtay la joojiyey. Arrintan may xiriir la lahayd mise wax kaloo labada dowladood dhex maray oo arrinkaas saameyn ku lahaa?
Heshiisyada la galaa horta masaalix waxaa la yirahdo masaalix mutabaadil ama mutual interest, dano waa labada dhinac oo wada jira ayaa loo galaa. Haddii dhinac ka mid ahi danihii in aanay meesha ku jirin ay u arkaan ama toodii inaanay ku jirin u arkaan, inay ka baxaan ay xaq u leeyihiin. Heshiisyada Imaaraadka Carabta aan kula jirnay, annaga waxaan ka arki weynay danteenna, saasaan uga baxnay.
Dabyaaqadii 2022 dowladda guluf dagaalay qaaday oo Al-Shabaabka dhan ahaa. Xaguu gaaray?
Dagaalkii dowladda ee Shabaab la gashay waa midka maanta Xamar horta ammaanka loogu haysto. Maalintaan nimiday hotel hebelaa la galay, intaasoo maalmoodaa lagu jiro, intaasaa ku dhimatay, waa la dumiyey hoteelkii iyo hebelow iyo hebelow iyo baabuur hebel baan qoraxa joogna. Waa ka mad horta resultiga dhow oo la arki kara kan waay. Waxaa soo haray dhul badan oo maalintaas Shabaab uuna haysanin ayaa Shabaab laga xoreeyay. Laba arrimood oon rabaa Soomaalida inay u kala caddaadaan. Midna waa goobaha dagaalka waxa ka dhaca, midna waa dagaalka. Annaga iyo Shabaab dagaalaan wada galnay, dagaalkaasi waa socdaa. Waa afka qalaad waxaa lagu yirahdo the war, waa socdaa, ma dhammaanin. Xalayuu socday, subaxan waa socdaa. Waxaa soo haray goobo dagaal, yacni macrakooyin, goobo dagaal oo lagu dagaalamo. Goob dagaal qofaba maalinay guul raacdaa. Dowladdu maalmo badan ay guuleysatay, maalin waa looga guuleystay, laakiin waa goob dagaal oo laysku sii noqonayo. Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay guulaha Shabaab ee la sheego, waxaan leeyahay waa guul oo gelin hore joogtaan leh, guul kama dambeysa maaha.
Dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha dagaalkii markii horeeto u jabhadeeyay, Dhuusamareeb u fariistay, uu ka mashquulay oo arrimo siyaasadeed oo dastuur iyo doorashooyin iyo magaciisii uga mashquulay. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Hal mid dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabaa. Shabaab waxaa la yidhaha waa urur ka tirsan urur weynihii Alqaacida la dhihi jiray, branch ama qayb laan ka timida la yidhaha. 54 wadan ayaa Afrika ku taalee. Waayo Alqaacida hal iyo laba iyo saddex wadan ay raad ugu yaara: Soomaaliya, Algeria, maybe Mali iyo wax lamid a. Argagixisadu haddii ay tahay Shabaab ama Alqaacidada ama ISIS leh, sideedaba waxay ku bulaashaa meesha aan dowlad ka jirin ama meesha dowladnimadu ay daciif tahay. Soomaaliya markaad timaadid lafteeda waad arkay, Somaliland kuma xoogana, Puntland kuma xoogana, koonfurta Soomaaliya ayay ku xoogan tahay argagixisada. Waxayna ugu xoogan tahay waktina dowlad la'aana ka jirtay, marna dowladdii oo maxaan ku idhahdaa tabar daranaa ka jirtay ama nugul. In marka focus badan iyo juhdi badan iyo effort badan la geliyo dowlad dhiska waxay qaybta koowaad ka tahay la dagaalanka argagixisada. Sida keliya argagixisa si kama dambaysa looga adkaa karo dowladdu inay xoogeysato, xoog yeelato. Waa nasiib darro niman saaxiibo ah oo aragtidaas aan nala qabin oo wax walba xataa Shabaabka inay marmarka qaarkood hadalla anfacaya ay dhahaan ka arkayaa jira. Marka dowladdu labadaba way isku wadaa, dagaalka Al-Shabaabna waa wadaa, dowlad dhiska iyo maamul samaynta iyo maxaa kala siyaasadda hagaajinteedana waa wadaa, labadaba.
Beryihii dambe waxaa aad u soo kordhayay marka dhismaha ciidanka ay timaado, ciidan cir iyo ciidan bad. Maxaa macluumaad oo nagu kordhin karta oo hawshaas ku saabsan?
Bulsha Bangi ayaan rabay inaan akoon ka soo furto. Waan hilmaamay. Haddaan aadayaa.
Oo aadis dhanba looma baahno. Adoo jooga goobtaada shaqada, xafiiskaaga iyo goobteeda nasiinada ayaad moobilkaaga ka dhex samaysanaysaa. Soo qaada moobilkaaga, ku qor Google-ka ebanki.bulshabank, halkaas ayaadna iska diiwaan gelinaysaa.
Ciidamada hoosaan ka soo bilownay, ciidanka dhulka laga bilaabay. Ciidanka dhulka waa sii xoogeystay, waa sii dhismayaa, awooddiisu maalin walba waa sii kordhaysaa, waa qodob. Ciidamadan kale maba jirin, haddaa la aduudaya ciidanka cirka, ciidanka dhulka, sorry, ciidanka badda haddaa la aduudaya. Weli ciidanka difaaca cirka dhiman oo weli aanba la bilaabin. Marka ciidamadaasi waxay joogaan stage oo bilow ah, oo bilow fiican ah, oo kaadir la soo tababaray uu joogo, qalab intii dowladda awooddeeda ahayd ama ay heli kartana ay u soo gadday ay haystaan. Dabcan wax kaalmo ah oo ciidan cir ah oo aan caalamka ka helna ma jiro, wax kaalmo ah oo ciidan bad ah oo aan caalamka ka helnayna ma jiro, marka laga yimaado doonyaha ilaalada xeebaha oo booliiska qayb ka mid iyo qayb military ka mid ay haystaan oo dhowr xaba ah. Sidaas daraaddeed markaa dee waqtigii nagu qaadanaya markii dowladda Soomaaliya awooddeeda dhaqaale haka dhisata ciidankeeda marka la yiraahdo, waqtiga nagu qaadanaya, laakiin waa ciidamo muhiim ah. Intii yaroo hadda bilownayna faa'iidadooda already waan aragnaa, iyo dagaalka waxay kusoo kordhiyeen, amniga waxay kusoo kordhiyeen iyo dowladnimada waxay kusoo kordhiyeen. Ciidanka cirka dagaalkay ka qayb galaan, diyaaradahooda dhaawacay soo qaadaan, sahayday geeyaan, sidoo kale dowlad dhisiday ka qayb qaataan, doorashooyinka sanaadiiqda iyo documentationka iyo staafyada ay qaadaan, meelaha aan jidadkooda furnayn ama waqti dheer qaadalaya tegidooda ay geeyaan. Waa ciidan iyoba fawaa'idiisa la arkay waa, laakiin awooddaana xadidaysa intaan inuu ka batay ahayd, ka xoog badnaado.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad waxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Odaga Donald Trump oo Maraykanka xukuma ilaa 40 jeer ka badan oo speech uu jeediyey uu Soomaalida ku hadal uga sheegay. Horta dee oday oday loo waayay waxay dhahaan waa mashaakile. Ma arrinkaasi ma wuxuu ku egyahay gudaha Maraykanka keliya iyo dee waxa Maraykanka ka dhex jiro, mise xiriirka labada dowladoodna wuu saameeyey?
Maxaad se uga aamusantihiin odaga aad wax nooga dhihi laadihin?
Waxaan rabnaa horta dee dowladda Maraykanka siyaasadeeda ayadaa u madax bannaan oo wixii ay qaadanaysa iyo waxay diidayso. Aniga waxaan u arkaa, aan ku sharaxi karaa arrintaas inay tahay arrin oo local siyaasad oo domestic ah oo Maraykanka gudihiisa ah, laanna cilaaqaadkeena caadiga ah ee laba dowlo u dhexeeyey meelaha qaarkood oo gaabis uu ka jiro waa jirtaa, laakiin waa fiican yahay. Kaalmooyinkii Maraykanka ee Soomaaliya ay sii jireen oo la dagaalanka argagixisada ay ugu weyn tahayna sidiisii iyo si kasii xoog badan ayay noola jiraan. Wixii kale oo diblomaasiyad oo caalamka oo meelaha caalamka laga dooda Soomaaliya lagu garab istaaga loo baahnayna waa nagu garab istaageen, waana nagu garab taagan yihiin. Marka dee aad iyo aadaan arrimahaas uga mahad celin hadda kahor, waana welina waa ka mahad celinaynaa. Marka annaga iyo Maraykan ma dirirsan horta. Madaxweynaha Maraykanka dee waa fiicnaaleed in asiga la weydiiyo waxa uu Soomaalida iyo inay Soomaalida America joogta inay ka waday Soomaalida. Hadda marka waxa soo kordho Maraykanka aan ku dhan hadda dadkuna laga yaaba inay isweydiiyaan arrinta viisaha iyo arrintaasi Soomaaliya u gaar ma aha. I think dhowr wadan, toddoba wadan inay yaraan umaleyna Soomaaliya ay ka mid tahay ayay restriction saareen. Waxaana dadka Soomaalida inuu sheego restriction nalama saari karo, nalama saari lahayn, nalamana soo qasdi lahayn. Dalka dowlad aan u yeelno, dalka dowlad xoogan aan u yeelno, dalka dowlad aan u yeelno, dalkoo dhan hanata ee wax laga weydii karo oo aan meelo kale luuq kale aan loo soo marmari karin, cudurdaar aan loo yeelinin. Soomaaliya amni kama yimaado, inta kama yimaado, meelo badan waxaa naga saaran weli nooc un oo restriction ad adkayn ah oona lagu adkaynayo weli. Arrimaha financigay ka jirtaa, arrimaha diblomaasiyadday ka jirtaa, baasboorka hadda uu ka mid yahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, hebelaa saana yeelay iyo hebelaa xun iyo dowlad hebelaa inta ka dhacday iyo waxaas wax maslaxado weyn oo ka imaanaya malaha. Dowladuhu danay leeyihiin, siyaasaday leeyihiin, ajandooyin leeyihiin, way ku dhaqmayaan, way dhaqan gelinayaan. Cid hadda ay uga hebaysanayaan ajandayaashooda iyo siyaasaadkoodana ma jirto. Laakiin annagaana laga rabaa tuulkii iyo aaliyaadkii aan kula xisaabtami lahayn inaan la nimaadaana laga rabaa. Aaliyaadkaasna kan ugu weyn waa dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo xoog badan oo dalkeeda hanata oo xuduudaheeda xirata ay u xiran yihiin oon lagu soo xadgudbi karin, waayo wax la warsanayo. Laakiin maanta nuglaanshiyaan qabnaa. Marka Soomaali intay nugushahay cid walbaa faragelinayso, cid walbaa danteeda ka qaadanayso oo ka adeeganayso.
Madaxweynuhu, waxaan qaybtaas Maraykanka intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u gelaynaa arrin aad u weyn oo hadalhaynta ugu badneed la dhihi karo marka Muqdisho laga hadlayo ama siyaasadda Soomaaliya oo dhan, arrinta dhulalka. Eed badanaa jirto lagugu eedeynayo oo mucaaradka si toosaba ay u yidhaahdaan oo la dhaho madaxweynaha dhulkii uu iibsanaya. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waxyaaba qaarkood, Calinuur, horta waktiga xalinayo. Waxyaaba oo result la arki karaa iyo leh waaye, marka maalinteeda iyo waqtiyadeeda xalinaya. Laakiin dhulka waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego, aniga dadkii magaalada Muqdisho deganay oo ku noolaay oo cashuurta bixinayay oo dhex deganay ku dhaqmayay, dadaan ahayn dayaarada iyo maraakiib intaan soo saaray magaalada Muqdisho ma keenin. Waa qodob. Qodobka labaad, magaaladan 30kii sano lasoo dhaafay si cashwaayi ah oo abusiibanimo ah loo deganay. Dad deegaan degan markay codsi soo qortaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka soo gaarsiiyaan, ay dhahaan dhulkan dowladda iskale, intaasaan degannahay, meel kaloon uga saqno uga guurnana ma naqan, dowladdiina hadda uma baahan dhulkii aan degna hanala siiyo. Ayaa iska lahayd dhulkan? Hay'ad hebela iska lahayd. War hay'ad hebeley, dadkaana codsigaan soo qortay, dhulkaan ma u baahannahay hadda? Maya, haddana ma u baahnin, sanadka dambe, sanadaa soo socdana dhulkaan uma baahnin. Qaarkeedna waxay dhahaan forever, weligeenba dhulkaan ma u baahnaan doono. Qorshaha yani mustaqbalka iyo siyaasadda aragtida dhulkan dowladdu aragti siyaasadeeday ku lahayd oo markaas ayada ay ku dhaqmaysay, aragtidaasi soo noqon mayso, loomana baahno dadkii dhulkii. Marka aniga aan mar waxaan bixi ogolaansho sida uu qaanuunku qoraayo aan bixiyo, aan leeyahay dhulka dadka loo cabiro.
Codsigii soo qorteena yaalo, hay-addii inay ka maarantay caddaysaa taalo. Dadkii aan dhulka loo cabro, dadkan lama keenin. Dad dhul waaye waa jiraan, waa run, laanna dhulkii sidaas isu dul saaraa. Marka jidad laga bixiyo oo adeeg bulsho laga bixiyo oo la banneeyo, dee jidkaas la banaynayo qof si oo cashwaaya u deganayo ku aada. Kii meel loo heli kara meelaa loo helay, kii kale muxuu ahaaye waa un si un yaa loo dabaray. Dadka badankiisana meelaa loo helay. Marka dhulka waa sidaas xaaladiisa. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya dhulkay leedahay magaalada Muqdisho bas kuma awlin. Waxaan jeclaan lahay qoladiina miidiyaha inaad baartaan dhulkii Jamhuuriyadda ee dowladdu ay lahayd ee dalka Jamhuuriyadda dhan ku yili xaggee ku dambeeyey. Dhulka dowladdana waa dhulka dowladda, mowqaca uu ku yaallo kuma qiimi bato ama kuma qiimi daraado, sharciyad xoogan kuma yeesho ama sharciyad daciif kuma yeesho. Dalkoo dhan uu ku yaalla dhulka. Meel kastoo dhulku yaalla dadka Soomaaliyeed oo deganaayaa degay, waana raalli aan kana, waa ogolna. Kii meel kasta ku yiilay ma kasoo bilow Boorama iyo muxuu ahaay Hargeysa, Burco kasoo bilow ilaa ku gey Kismaayo iyo maxaan ku rahday inta xuduudda soo lagu gaaro, dowladdaa deganeed dhulay lahayd, ciidamada dhul lahay, hay-adaha dowladda dhul lahay, kulli dhulay lahay. Maanta dadkiyaa degan in badanoo kame ina hay-adiya isticmaalo weli. Marka dhulka arrintiisu waa sidaas. Dee dadaa uun siyaasadda adiga moogtahay, meel kastoo xun waa kula, meel kastoo xun waa kula gasa. Nimanka marka waxaan rabaa meesha inaan uga noqdo nimanka waxaa ka hadlaya Xamar jooga, ilaan Xamar waaye meesha laga hadlo oo dhulka looga qayliya. Dhul abusiibo ah ayaa la qurxiyey oo la hagaajiyey oo argagixisadii ku dhuumanaysay laga dhex bixiyey. Ilaan hadda boos la yaqaano hebelaa iskale laleeyahay aa meesha ku yaallo, awal lama aqoonin oo 10 jeera hore loo sheegay. Meydka gacana looga soo saari jiray, baabuur loogama soo saari karin. Gabadha foolanaysaa gacana lagu soo xambaarahaa lagu keenaa, jidka loogama soo saari karin. Dhexda guri ku yaalla hadduu gubtaay lama dami karin, guryaha kaloo dhan wuu gubaay. Waxaasoo dhan maanta way xalismeen, waa laga soo tegay. Ninka marka waxa wanaagga dhinacaasa aanan arkaynin laakiin raalli ka ah, Soomaalidu de waa degaan deegaanka uu ka soo jeeday argagixisaa haysato. Maalin inta jidka soo istaago dadkiisi inta la hadlo, "Waryaa iska kiciya argagixisada, waxeeya argagixisada," aan dhehayn. Ee annagu markaan dhahno, "Waryaa ka kaca argagixisada, waa idinku daraysan rabaan, muxuu ahay dabka idin gelin rabaana," gadaalka dhahayo. On the record dadka Soomaalida ha baaraan, maalin hadday soo istaageen hal tuulo oo dhulkii reerahooda ay ka soo jeedeen oo ka madax bannaan Shabaabna ma jirto. Markaasuu wuxuu ka hadlaa abusibaa la baabi'iyaa, la cabiray, jidaa la bixiyey, maxaan ku rahay, jardiina inta laga bixiyey ka hadlaa. Marka dadka Soomaalida waxaan rabaa morality issue, moralkooda iyo moral groundkooda iyo moral authoritygooda, awooddooda yacni ay leeyihiin in dib loo eego.
Madaxweynuhu, sidaa sheegteen, nidaaminta iyo dhulka layskuma haysto, laakiin habraaca loo maray dadkii dhulalkaas waaye. Dhulka inay dowladda lahayd warka ma taagna, laakiin dadkii shacabka ah oo deganaa oo intooda badan danyara oo aan awoodin, dowladda dhul la'aan ma hayso oo dhulku iska wada bannaan yahay. Waxaa la isweydiinaya maxaa diidaya dadka inta la raro in meelo kale la dejiyo, dowladda dhulkeeda say doonta ha u isticmaashay?
Laba siyaad aan uga jawaab Cali Nuur. Waxa waaye dowladda horta dhulka ay leedahay waa midka dadka hadda loo cabira la siiyo hayo waaye. Midka kaloo ay leedahayna dadaa degan oo sidoo kale u degan ayagana. Mid bannaan oo cidlo ah oo cidi deganayn oo qofkaana lasoo raaro, waraa inta deg la yidhaahdo, dowladdu ma qabto. Mid kastoo dhul kastoo dowladda lahayd waa lagu habsada, waa la degan yahay, si kasta iyo nooc kasta ha loo deganaado, dhinac kastana ha ku yaalo. Taas waa qodob. Qodob kale soo haro, dhulku qaanuun uu leeyahay, qaanuun dhulka lagu maamulo iyo qaanuun magaalada Muqdisho dhulkeeda lagu maamulo intaba waa leeyahay. Laba nooc oo dhulku, mid waa dhul municipal oo dowladda hoose ay bixiso, midna waxaa la yidhaha waa damaanyaale. Dhulkan hadda dhulka dowladda ay leedahay o dhan dhul wada municipal ay ahayn. Qaanuunka municipala wuxuu qoraa dhulka isticmaala qofka la siiyey horta asiga malaha.
Maalintay dowladda u baahatana dib, yani waxaan sheegaa hadda maybe tan in ku taala qaanuunka sida uu u cad yahay uu arkana, wuxuu leeyahay maalinta dowladda dhulkaaga usoo baahato waa ka guuray, waxa kugu dhisan adaa dumina oo ku dhistay, qashinkana adaa ka qaada. Dhulka cad, dhulhoo bannaan haddii shalay lagu siiye, cadka dhulka bannaanaad dowladda usoo celinay. Awoodda dowladdu ay dhulku leedahay horta intaasay dhan tahay. Laakiin duruufaha jira annaga waxaasoo dhan kumaanan mashquulin. War xeryo askareed iyo dhul garaasho ah oo dowladda lahayd oo la degay aan dadka u cabirnay. Dhul kaloo bannaanoo dowladdu leedahay oon la deganayn oo inta qaadna dadka aan geynana dowladdu ma haynin. Midda kale, percentageka dhulka dadka waaye waa percentage aad u yar waaye. Waa meel jid maray, jidaa maray meeshaas oo intaas uu jidku maray, jid laga yaaba 10 mitir ama 12 mitir cabirkiisa uu yahay, laakiin dheer intuu maray waay. Unfortunately waa ku qasboonaanay oo ma jirin fursad kale, ma jirin. Dhul bannaan oo dowladdu meel leedahay haddaan aan dhulka baadiyaha magaalada Muqdisho banaankeeda oon weliba constituencyga Muqdisho aan ku jirin ee dowlad gobol, fiiri, magaalada Muqdisho Siinka Dheer iyo Ceel Cirfiiday ku eg tahay. Xagga magaa uga baxday authoritygeeda dad kale oo in dowladdu ay la negotiate garaysa ay tahay ayaa iskale. Haddaan wadnaa oon negotiations baan ka galnay. Waata maalin dhaweeta wasiirka howlaha guud iyo guryeynta uu soo saaray mashaariicdaasaan wadnaa. Dadka wixii dhul sheeganaya iyo wixii dhul u baahan oo dhan, magaalooyin cusubaa dhismaya, waa loo sameynaya haddii la yidhaha. Laakiin dee waqtina waa u baahan tahay, tartiibina waa u baahan tahay. Intaas aan waqti aan tartiibinayno kabacdiyaan soo noqonaynaana ma gasho. Meeshaan waxaa laga saaray oo lagu daaweeyey runtii qeyb weyn oo amniga Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah nimanka argagixisada ku dhuuman jira meelaha inay ka baxeen, meelo yaryaraa dhiman, ayagana weli waa laga saaraa haddii la yidhaha.
Madaxweyne, waxaan rabnay inaan wax kaa weydiino arrinka shidaalka iyo macdanta waddanka. Markii la yidhi shidaalka waddanka lasoo saaraya in la bujiyaa la rabaa, dad badan rajay ka muujiyeen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin in lacag fara badan aan helno oo shidaal ka helno waxa ka horeyso xasilooni siyaasadeed iyo mid amni inaan helno. Arrinkaas maxaa ka leedahay? Tan labaadna waxaa la leeyahay dowladda Turkiga oo shidaalka aan qodistiisa nagala qayb qaadanayso khibrad weyn oo shidaal qodis ah ma lahan. Maxaa lagu doortay iyada oo dee shirkadihii waaweynaa oo Seven Sisterska iyo maaragtay sheeg iyo dadkii khibradda lahaa looga leexday?
Waxaan rabaa horta dee markaad tidhaahdid xasilooni siyaasadeed iyo waxsoo kelmadaha oo Soomaaliya ka soo baxay oon la garanaynin meesha ka bilowdaan meesha ku dhammaadaan waaye. Marka ma sii daba kacaayo. Siyaasaddana sideeda ma xasiloonaato. Dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn Maraykan waa la yidhaha, ma siyaasadiisa ma xasilan tahay maanta? Siyaasad sideeda ma xasilnaato, laanna siyaasadda waxay leedahay kuwa guuleystay, kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleystana mar walba dooday qabaan. Marka siyaasad aan waxaa afka qalaad lagu dhihi jiro utopia, yacni dad oo sidii maxaanku yirahdaye quraansho guuraysa isdaba socdaan yeelanayna, wax mantiq oo imaanaya ma aha. Marka in rahaanad loo haysto horumarka dalka oo nima iska yiraahdo annaga muxuu ahaay waa diidanahay oo sifo sharci uu ku diidan yahayna aanay jirin iyo cod sharci ah oo xataa uu ku hadlaaye nin iska hadlay uu yahay. Waxaan u qabaa, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed yaan lagu khaldin. Waxaa soo haray, maxaa Turkiga lagu doortay? Yaa kaloona rabo? Cid kaloona rabto ma aragteen? Beri ha la keeno. Badda Soomaaliya 260 iyo jarjar baloog oo shidaal ah ku taallo oo sahmintii koobaad laga sameeyo, sahmin labaad iyo soo saarid u baahan. Sideedaba dowladdii aan aniga madaxweynaha ka ahay iyo dowladdan hadda joogtahay 12 baloogay bixisay. 12-kaas baloog saddex basaa Turkida ay leeyihiin ay qaateen, sagaalka kale shirkado oo reer galbeed ah iskale. Nasiib darro, usbuucyo ka hor midaa noo timiday toddoba baloog haysata, waxay dhahday aniga bes waaye, maalgelin uma haysto, waa iska soo celiyey baloogyadii. Warkaalaya, adduunyada inay noo timaadaan rabnaa. Qof aan diidnay annaga oo aan baloogaan rabaa hala isiiya inta tira lagu siimayo adiga aan dhahna ma jirto. Ha yimaadiino. Seven Sisterska dhulkaanoo dhan dhulkay lahaayeen. Badda waagii hore technologyga waa liitay, xeebaha dhadhowaa yaa la geli jiray, dhulka aan baddiisu fogeynaa la geli jiray. Way lahaayeen kulli, waa soo wada celiyeen. ExxonMobil soo celisay, waa soo wada celiyeen kulli.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, war annaga badeecadaanan haysanaa, waana u baahannahay, waana ku dul baahannahay. Ciddii noo timaado ayaan kala heshiinina, kala macaamilina. Turkida dadka ugu horreeya maxaa la dhahaa? Risk waaye, lama tegi karo Soomaaliya, khataraa ka jirto, muxuu ahaaye, dagaalaa markuu raba ka dhacayo, burcad badeedaa joogto, argagixisaa joogto. Caqabadana haysto kuwan waay.
Ganacsigana fulay waay.
Ganacsiga iyo Insurance male, kan male, kii kale male.
Lacagtana fulay.
Marka qofkii yiri, "Warniyahow, anagaa risk idinla qaadanayo," madaxa korkiisaan saaraynaa. Turkida saddexay qaateena, hadday 30 kale soo doontaanna waa siinaynaa berri.
Aadaa umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida faahfaahsan oo aan arrimo badan u wada kabargaraynay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadan oo uu marti inoogu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan noqonaya waraysigii ugu horreeyey oo warbaahin Soomaaliyeed uu siiyo 4ta sano ee uu xafiiska joogay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa Miisaan Podcast xalqadiisan. Waa mahadsantiin.
Adeegga casriga ah ee Easyload waxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.